Naxdinteeda leh oo qof kastoo Soomaaliya haddii uu maqlo uu ka naxayo ayaa maanta inii sheegaya. Gabadhan waa taqaanaan, waa youtuberad caana oo adduunka dhan marta. Magaceedana waxaa la yihahdaa, aniga aan ku bartay, Geenyo, Geenyada Madow. Waa gabar youtuberada adduunka dhanna marta. Waxaa su-aal la weydiiyey dadka Soomaalida inta Muslimka ah. Gabadhani waxay sheegtay Soomaalidu 90% inay Muslim yihiin. Waxaa nambarka meesha ka maqan uu yahay 10, 10% boqolkiiba. Dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad aan inaba caadi ahayn oo ka badan 2 milyan, 3 milyan oo qof. Marka ay gabadhani ay sheegtay 3 milyan oo qof ku dhowaad oo Soomaali ah inaynan haysanin diinta Islaamka, taasi wax sahlan maahan, waana wax loo baahan yahay in annaga dhan aan isweydiino. Geenyadana waxaa rabnaa nambarkan waxa ay ku salaysay inay dadka Soomaaliyeed u caddayso iyo meesha ay ka keentay xogtaana inay nala wadaagto oo annaga dhan bannaanka noo soo dhigto ayaa u baahannahay. Sababtuna waxay tahay nambarka intaa faraha la eg oo Soomaalida ah hadday gudaha ku nool yihiin waa arrin murugadeeda iyo naxdinteeda leh, hadday bannaanka ku nool yihiinna waa arrin sidoo kale dhibaatadeeda iyo influencegeeda leh oo Soomaalida wax badan ka bedeli karta. Haddaba arrintani ma dhayalsanayno haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa rabnaa, Geenyoy walaalay, maadaama mas-uuliyad ay ku saaran tahay adiga, xataa dadka Soomaaliyeedna ay mas-uuliyad kaa saaran tahay, oo ma tahay gabar oo mataqaanaa public figure ah oo wax fara badan og, nambarka dadkan oo faraha intaa la egle meesha ka keentay ayaan u baahannahay si aan isaga ilaalino, aan dalkeenna iyo dadkeennana u ilaalsano, arrintaana aan wax badan uga ogaano. Researchkaas meesha ku salaysay waxaan rabnaa inaad dabagal ku samaysid, dadka Soomaaliyeedna aad usoo bandhigtid si dadkaasi loo ogaado nambarka faraha badan ee Soomaaliyeed waxa ay yihiin iyo halka ay ku sugan yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay dhibaato u keeni doonaan, iyo Soomaaliya waxay ka damacsan yihiin, iyo dadkan meelaha ay ku kala nool yihiin, iyo waxa ay ka rabaan dadka Soomaaliyeed, iyo dadkan sida loo bedelay. Waxaasoo dhan ayaa isweydiin mudan.